Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih waman ihtada bihudaahu wabacd. Fasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay jala wacalaa waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay bifadlihi wa karamih ina gaadhsiiyo bishaa barakaysanna Ramadaan ee ayaamuu ka hadheen. Ilahay waxaan weydiisanaynaa, asmaadiisa wanaagsanna ku weydiisanaynaa, Ilaahay jala wacalaa inuu ina gaadhsiiyo inagoo caafimaad iyo nabadgeliyo iyo iimaan iyo islaamnimo intaba haysana. Waxaa kalena Alla weydiisanaynaa jala wacalaa inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ina karsiiyo, inoogu icaaneeyo, inoogu gargaaro inaynu ka faa'iidaysanno oo aanay inaga dayacmin, ayna inoo dhammaato biidni illaahi tabaaraka wa tacaala innagoo ka mid ah dadka intoodii guulaysatay ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa ku guulaysatay. Ilaahay jala wacalaa saasaan weydiisanaynaa bifadlihi wa karamih. Mowduuca ay kelmaddeennan caawa ku saabsanaanayso waxa uu ku saabsan yahay: maxaynala gudboon ee aynu ka yeellaa Qur'aanka innagu, maxayse ka yeeleen, maxaa dhaqan u ahaa nimankii aakhiro u baratamay ee ummaddan inteedii wanaagsanayd ahayd, sidee buu dhaqankoodu ahaa, gaar ahaan Ramadaan Qur-aanka say ugu dadaali jireen, innagase maxaynala gudboon inaynu yeello? Kelmaddeennu intaa ayay ku saabsanaan doontaa. Ayuha alikhwa, Ilaahay jala wacalaa waxa uu ummaddan ku karaameeyey oo ku sharfay inuu Ilaahay siiyey diintii ugu sharafta badnayd ee loogu jeclaa diimihuu soo dejiyey. Waxaa kaloo Ilaahay jala wacalaa uu siiyey markuu khayrul adyaan diin uga dhigay, waxaa Alla uu ku sharfay oo kale ummaddan inuu Ilaahay jala wacalaa nebigoodii uu ka dhigay khayru lkhalqi wa khayru rusul, rusushii Ilaahay iyo khalqiga Ilaahay mudantiisa mudantooda kii ugu khayr badnaa inuu nebi uga dhigay. Taasina waa masalo labaad oo Ilaahay jala wacalaa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sharfay. Waxaa kaluu Ilaahay ummaddan ku sharfay uu ka dhigay ummaddii lafteeda, ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga dhigay khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayrka badnayd ee umamkii Ilaahay jala wacalaa iyo dadkii Alla uu bulshooyinku Ilaahay abuuray tii ugu khayrka badnayd inuu Ilaahay jala wacalaa ka dhigo. Waxaana inaga horreeyey, siduu nebigeenu sheegay sala allahu calayh wasalama, waxaa inaga horreeyey 69 ummadood. Ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku tahay 70, waana ummaddii ugu dambeysay ummadda nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo khayra ayuu Alla jala wacalaa ummaddan isugu daray. Ilahay wuxuu ka dhigay khayru umma, nebigoodina Ilahay wuxuu ka dhigay khayru rusuli wa khayru lkhalq. Diintii Ilaahay jala wacalaa uu soo dejiyeyna wuxuu ka dhigay khayru ladyaani wa afdaluhaa khayru ladyaani Wa afdaluhaa cindah. Waa nicam fara badan oo waaweyn oo Ilaahay isugu keen dara. Ilaahay jalla wacalaa fadaa'isha waaweyn iyo nicamka waaweyn ee ummaddan Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah kitaabka Qur-aanka Ilahay u soo dejiyey. Wa afdalu kalaamin calaa wajhi alard, waa hadal kii ugu khayr badnaa, waa hadalkii Ilaahay jalla wacala. Siday ahlu sunnati waljamaca aaminsan yihiinna, caamiyo culimanaba, qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay baa ku hadlay, waxa weeyaan nebigeennana calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey oo u waxyooday oo malaku Jibriil ugu soo dhiibay. Marka waa hadalkii Ilaahay qur-aanku. Qur-aanka hadalka Ilaahay ahi wuxuu ka mid yahay wax Ilaahay loogu dhowaado oo lagu caabudo waxyaabaa ugu fadliga badan, bal waa ka ugu fadliga badan. Towxiidka uu qur-aankaasi sido kadib iyo iimaanka iyo islaamnimada, wax Ilaahay lagu caabudo waxaa ugu fadli badan qur-aanka oo Alle loogu dhowaado. Sidaa awgeed baa Ilaahay jalla wacalaa ujuur iyo abaalgud weyn Ilaahay jalla wacalaa uu qur-aanka iyo akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa Ilaahay jalla wacalaa uu ka siinayaa cid kasta oo ku dhaqanta oo akhrida. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilahay wuxuu yihi kuwa akhrinaaya kitaabkii Ilaahay akhrinaaya, macnaheedu waxa weeye alfaaddiisii bay akhrinayaan, macaanideediina way ku dhaqmayaan. Alfaaddiisii bay akhrinayaan, wixii uu koobsadayna way rumaynayaan, wixii uu qur-aanku farayna way la imanayaan, wixii uu u diidayna way ka tegayaan. Yatluuna kitaab Allahi, Ilahay wuxuu uhi kitaabka Ilaahay bay akhrinayaan kuwii Ilaahay rumeeyey, kuwa Ilaahay rumeeye kitaabka Ilaahay akhrinaya. Wa aqaamuu asalaata, salaadda ayay oogayaan. Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya. Ilahay wuxuu yihi kuwa sidaas sameeyey, kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaaddii oogaaya, wixii Alla uu siiyey hantiya wax ka bixinaaya, zakadii iyo sadaqadii iyo masaariiftiiba ka bixinaaya. Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, iyagoo la arkayo iyo iyagoon la arkaynba waxbay bixinayaan. Kuwa sidaasi buu Ilahay yidhi ee sifaadkaa lihi ee muuminiinta ka mid ihi, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan, baayac mushtari oo lan tabuur, aan lagu khasaarin, baayac mushtari aan lagu khasaarin ayay Ilaahay jalla wacalaa agtiisa ka rajaynayaan. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu ghafuurun shakuur. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u oofinayaa oo u dhammaystiraya ajarkoodii iyo abaalkoodii, dheeraadna Alla waa ugu darayaa, fadligiisa ka mid ah ayuu Ilaahay ugu daraya. Ilaahay jalla wacalaa wuxu uhi inahu Ilaahay ghafuurun, waa Alla dembi dhaaf badan. Wixii gabadfalay sameeyeen oo dhan Alla waa u dhaafaya, wixii khayr agtiisa, wixii wanaagay sameeyeenna Ilaahay ajarkiisa waa u oofinaya. Fadli iyo dheeraad aanay iyagu waxa weeyaan aanay camalkoodu u goyna waa ugu daraya. Ilaahay waa dembigii ay sameeyeenna waa u dhaafaya. Shakuurun, waa Alla mahadnaq badan Ilahay jalla wacala. Mar kale Ilahay wuxu uhi aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkari walilaahi caaqibat lumuur. Qur-aanka in badan buu Alla ku sheegay Ilaahay jalla wacalaa cibaadadiisa iyo in cibaadada loo barax tiro Iyo daacaadkoo lala yimaado inay tahay tijaaro aan lagu khasaarin. In badan ayuu Allah jala wacala ku tilmaamay Qur-aanka. Tijaarada aan lagu khasaaraynin waxaa teeda waaweyn ka mid ah kitaabka Ilaahay akhrintiisa iyo Ilaahay in lagu caabudo loogu dhowaado akhrintiisa. Cabdillaahi bn Abi Awfa, saxaabiga la yidhaha, radia allahu canhu, ayaa waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama wax uu dardaarmay ma garanaysa? Hal awsa nabiyu sala allahu alayh wasalama bishay, ayaa lagu yidhi. Faqaala radia allahu canhu, waxa uu yidhi: awsa nabiyu sala allahu alayh wasalama bikitaabi illahi caza wajal. Nebigu wuxuu dardaarmay kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo, in la barto, in la akhriyo, in Ilaahay loogu dhowaado, in lagu camal falo, in loo xukun tago. Awsaa bikitaab illah. Abi Umaamata Albaahili oo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida, wuxuu ka mid yahay saxaabada axaadiista ku soo aroortay fadlu qira'ati alqur'aan nebiga ka wariyey. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanka akhriya, akhrintiisa ku dadaala, maalinta qiyaamaha waxa uu imanayaa qur'aanku isaga oo u ergeynaya oo naar ka celinaya ciddii qur-aanka akhrin jirtay ee asxaabul qur-aanka ahaa. Haahe, markaasuu wuxuu leeyahay markaa shafaacada xadiiskaa waxa uu inoo tilmaamay in qur'aanku uu ehelkiisii u shafaaco qaaday. Wuxuu nebigu yidhi buu yihi: iqra'u Zahraaweyn albaqarata wa suurata Aali Cimraan. Waxaa akhridaan Albaqriya, Aali Cimraan akhriya, fainahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaama kaanaha khamaamataani aw kaanahumaa ghayaayataani aw kaanahumaa firqaani min tayrin sawaaf tuxaajaani can saaxibihima, tuxaajaani can asxaabihima. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Albaqriya, Alcimraan akhriya, maalinta yowma alqiyaamaha waxay imanayaan labadaas suuradood iyaga oo laba daruuro oo waaweyn ah, daruuro waaweyn iyagoo ah, iyaga oo aad mooddo bay imanayaan buri nebigu calayhi salaatu wasalaam, laba firqo, laba kooxood oo shimbiro oo maaragtay jihada iyo ufuqa qariyey, oo sidaa jihadii ay ka yimaadeen u qariyey oo baadadkooda ugu qariyey. Nebigu wuxuu yihi labadaas suuradood waxay imanayaan tuxaajaani can asxaabihima, ciddii akhrin jirtay iyagoo u doodaya, iyagoo naar ka celinaya, iyagoo Rabbi uga ergeynaya. Nebigu wuxu uhi: iqra'uu suurata albaqara faina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiicuha albatala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: suuratu albaqara akhriya, akhrinteedu waa barako iyo qaadashadeedu iyo barashadeedu, ka tegiddeeduna waa xasro iyo murugo. Saxarada iyo kuwa wax sixra iyo kahanada iyo faaliyayaashuna iyo makhluuq iyo maaragtay kuwa dadka dhibe ee khalqiga ka mid ihi ma hor istaagaan buuri nabigu alayhi salaatu wasalaam, ma hor istaagaan. Nabigan wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalama dadka qofka ugu khayrka badani inuu yahay qofka qur-aanka baranaya ama dadka baraya. Saasuu sheegay nebigu alayh salatu wasalaam, siduu Cuthmaan ibnu Cafaan wariyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Axaadiista ku soo aroortay qur'aanka iyo fadligiisa iyo akhrintiisa aad iyo aad bay u badan yihin. Aayaadka qur-aanka kusoo aroornay waa badan yihin. Ilahayna aayado badan oo qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu kitaabka Ilaahay uu ina siiyey kitaabun mubaarak, kitaab baraka badan inuu yahay. Akhrintiisaa baraka ah, oo barashadiisaa baraka ah, oo xifdigiisaa baraka ah, oo ku dhaqankiisaa baraka ah, oo isku dawaynta la isku dawaynaya ayaa baraka ah, ma garat, oo qabsashada iyo uu qofku qabsanayo wixii uu sheegayay uu ku dhaqmayo ayaa baraka ah. Walihaada qof walba inta uu qur-aanka ku dadaalo barashadiisa, macnihiisa iyo fahankiisa, Ku dhaqankiisa ayuu Alla jala wacalaa barako geliya cumrigiisa, ayuu Alla jala wacalaa barako geliya. Walihaada waxaad arkaysa ahlu lqur'aan ya Ilaahay jala wacalaa inuu cumrigooda barako u geliyey, da'doodii Ilaahay barako u geliyey, caqligooda Ilaahay barako u geliyey. Waxay yidhaahdeen akharu min waaxidin min asalaf, dadka ahlu qur-aankaahi kharaf kuma dhaco, caqligoodu isma bedelo. Ilaahay jala wacalaa caqligooda waa u ilaaliya. Maxaa loogu ilaalinayaa? Libarakati alqur'aan, limulaasamatihim lilqur'aan. Ya walihaada culimadu waxaa culimo waaweyn oo culimada islamka ka mid ah, qaarkood taabiciin yihiin, ayaa waxay yidhaahdeen qofka ahlulqur'aanka kharaf kuma dhaco. Shacbi baa ka mid ah, Caamir ibnu Sharaxbiil Ashacbi raximah llah, waa min afaadili attaabiciin iyo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama nimankii wax ka bartay weeye ee culimadii islaamka ahaa. Waa nin iyo isagoo macallimiintiisii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam macallimiintiisii ahaa, iyagoy joogaan ay saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam dadka farayeen inay cilmiga ka qaataan isaga. Ya marka ayuha alikhwa, kitaabkaasi Ilaahay jala wacalaa uu inagu karaameeyey ee uu nebigeenna ku soo dejiyey waa khayru maa yunfiqu cabdun fii cumrihi. Wuxuu qofku cumrigiisa ku bixiyo waxa ugu khayr badan wey, waxa ugu khayr badan wuxuu qof cumrigiisa uu ku bixiyo weeyaan. Cabdillahi bni Mascuud oo saxaabada rasuulka sala allah alay wasalam culimadoodii ka mid a waxaa laga sheegay inuu yidhi: inamaa hadihi alquluubu awciya faashqaluuha bilqur'aan. Quluubtani waa quluubtu waa weelal wax lagu shubay u baahantahay buuhi, ee waxaa ku shubtaan oo ku mashquulisaan qur'aanka, ku mashquuliya oo ku dadaala barasho ahaan iyo barid ahaan iyo waxa weeyaan fahan ahaan iyo ku camalfal ahaanba. Bal aynu eegno qofka muslimkaa iyo waxa looga baahan yahay. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu qur'aanka wakhtigiisa wakhti kasta oo uu heli karo uu siiyo, oo wakhtigiisa siiyo, wakhtigiisa inta qiimaha leh uu qur'aanka awqaaddiisa qiimaha leh qayb ka mida uu siiyo ayaa la gudboon. Walihaada ummaddii islaamka inaga horreysay, hadday yihiin saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalama iyo hadday yihiin taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, alquruun almufadala, selafkii ummaddan, waxay ahaayeen kuwo qur-aanka aada ugu dadaala barasho ahaan iyo akhrin ahaan iyo fahan ahaanba iyo ku dhaqan ahaanba. Waxay ahaayeen in badanoo iyaga ka mid ihi kuwa leh wirdi yowmiya, qadar yowmiya oo qur'aana oo ay maalin walba akhriyaan, oo aanay soo marin maalin aanay qur-aan akhrin, aanay soo marin. In badanoo iyaga ka mid ihi waxay u arkayeen khasaare inuu qofka maalini soo marto maalmihiisa ka mid ihi oo maalintaasi ay dhammaato isagoon qur-aan akhrin. Maalintaasi maalin khasaartay ayay u yaqaaneen. Qofkaasi qof khasaaray oo maalinkaasi ka lumay ayay u yaqaaneen. Qadarka ay akhrinayaan waa uu kala duduwanaa ee qur-aankaahi, laakiin siday sheegeen culimmadu, dadkii saalixiinta iyo salafkii waxyaabaha ay lagama maarmaanka noloshooda ka ahaa waxaa ka mid a siday shanta salaadood ugu dadaalayaan ayay ugu dadaali jireen inaanay Inay Qur-aanka akhriyaan oo aanay maalin maalmahooda ka midi dhammaanin iyagoon Qur-aanka akhrin. Waxyaabay ku dadaali jireen bay ka mid ahayd masaajidada iyo laasimkooda, Qur-aanka iyo akhrintiisa, salaadaha iyo ku dadaalkooda. Waxyaaba ay ku dadaali jireen ee u calaamadsanaa ayay ka mid ahayd noloshooda kaga jiray booska hore. Balaanka maalinta ay leeyihiin. Qaarkood waxaa la yidhaha waxay khatimi jireen Qur-aanka labadii biloodba mar. Waxaa la yidhi qaarkood waxay Qur-aanka khatimi jireen bishii hal mar. Qaarkood Qur-aanka waxay khatimi jireen 10kii cishaba hal mar. Qaar intaa u dhexeeya ayaa jiray oo maalan labadii wiigba inay mar ay dhammeeyaan. Ya waxaan jeedaa 20kii cishaba inay mar dhammeeyaan. Badankoodu waxay ahaayeen kuwo Qur-aanka 7 cisho kasta mar dhammeeya. Badankoodu waxay ahaayeen marka aanay Ramadaan ahayn kuwo Qur-aanka toddobadii usbuucii kastaba hal mar dhammeeya. In badanoo iyaga ka midi waxay ahaayeen kuwo 10kii cishaba Qur-aanka mar dhammeeya. Imise jeer buu dhammaynayaa bishii marka? 3 jeer. Ninka toddobaad kasta Qur-aanka hal mar dhammaynayaa bishii mise jeer buu dhammaynaya? 4 jeer. 4 jeer buu bishii dhammaynaya. Wahaakada. Sida ay u badnaayeen waxay ahayd siday culimmadu sheegeen, marka aanay Ramadaan jirin ee wakhtiyo faadile aanay imanin sida Ramadaan oo kale, Qur'aanka inay dhammeeyaan toddobadii cishaba mar. Qaarkood 10kii cishaba mar. Ilaa qaar iyaga ka mid ihi bishiiba hal mar ay dhammayn jireen. Marka sina way u badnaayeen, siyaabaha kalena waa jireen. Ramadaan markay soo gasho talow maxay yeeli jireen? Ramadaan markay soo gasho waxaa laga sheegay raggaa ragga waxyaaba cajaa'iba oo runtii yaa badan ayaa laga sheegay. Intaanan iyaga iyo Ramadaanta iyo bal siday yeeli jireen aanan sheegin, bal aynu eegno Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabadiisa ka mid a oo waxa weeye talo weydiiyey wuxuu kula teliyey. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa u yimi saxaabiga la yidhahdo Cabdillahi bni Camr bni Caas oo culimadii saxaabada ka mid a. Wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, Qur'aanka intee baan ku akhriyaa? Intee baan Qur'aanka ku akhriyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, sida saxiixaynka ku taalla, iqra'hu fii shahrin, bil ku dhamme, bishiiba hal mar dhamme. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: innii ajidu quwatan, intaa bil in ka yar awood baan u helayaa inaan bil ka yar ku dhammeeyo. Ya Rasuulku sala allahu alayh wasalama siduu marba su-aal weydiinayay, nebigu wuxuu ku yidhi: iqra'hu fii sabcin walaa tazid calayh. 7 ku akhri buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 7 cisho oo kasta Qur-aanka mar dhamme, intaa ha ka badinin, yacni 7 ka yar ha ka badin, ha ku akhriyin Qur-aanka. Iqra'hu fii sabcin walaa taqra'hu fii aqala min dalik. 7 cisho wax ka yar Qur-aanka ha ku akhrin buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qadarkaasi xadiiskaasi saxiixaynka ayuu ku yaalla. Qadar ziyaado kale oo Musnad Imaam Axmed iyo Sunan Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo keyrkood ku taalla waynu sheegi doonaa.
Oo xadiiska laftiisa ziyaado ku soo aroortay ah. Hadalkaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam iqra'hu fii shahrin, iyo hadalku nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Cabdillahi bni Camr bni Caas ku celceliyey nebiga inii ajidu quwatan fii akthara min dalik, uu nebigu ku yidhi iqra'hu fii sabcin, toddobadii maalmoodba mar dhammee oo intaa wax ka yar ha ku akhriyin qur'aanka, uu saa nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalama. Waxay culimmadu ka qaateen inay bannaan tahay in qur-aanka bil lagu dhammeeyo, in 15 cisho lagu dhammeeyo, in 10 cisho lagu dhammeeyo, in 20 cisho lagu dhammeeyo, in waxa weeyaan. Laakiin sida afdalka si sunnadu ay tahay in qur'aanka qadarka ugu yar ee lagu akhriyaa uu yahay maxay? 7 cisho, oo ay makruuh tahay in 7 cisho ka yar qur-aanka lagu dhammeeyo. Sida ayay bacdulculamaa ku tegeen oo ka qaateen. Waay, Ramadaan markay soo gasho balaynu eegno. Taasi waa haddii wakhtigii caadiga ahaa wey. Qur'aankana cidda ehelka u ahi dad badanoo ahlu qur'aana oo zamanka nool oo zamanno dhoweyd noolaa oo haddaba nool baa qur-aanka usbuuciiba hal mar dhameeya. Qaarkood qur-aanka waxay dhammeeyaan 10kii cishaba mar, qaarkood bishiiba mar bay dhammeeyaan. Dadka qaarkood oo waayeelkeennii Soomaaliyeed ka mida waan soo gaadhay anigu, oon mid iyo laba ahayn oo aan garanayo oo qur-aanka dhammayn jiray usbuucii kasta hal mar, usbuucii kasta hal mar qur-aanka dhammayn jiray, oo ay wirdu sidaasi u ahayd iyo joogto. Oo weliba laga yaabo inuu mas-uuliyaad hayay oo mas-uuliyaad isaga oo shuqli badani ku furay haddana taa ku dadaalay. Waxaanay culimmadu dhahaan qofku wuxuu caado ka dhigto ee uu wakhti badan ku dadaalo marka dambe wuu qabatima. Waad qabatimaysa. Waata nin selafka ka mida laga sheegay, naftayda 20 sanaan la dagaalamayo, qiyaamuleyl kula dagaalamayay buuhi, markaan 20 uga jamcin waayey ayay intii dambe waddada qabsatay buuhi. Intii dambe ayay waddada qabsatay. Man tacawada calaa shayin, qofka shay maaragtay caadaysta, shaygaasi naftiisu way la qabsanaysaa, marka dambena way qabatimaysaa. Sida waxyaabaha qaarkood ama balwadaha qaarkoodba qofka markuu caadaysto ay adkaatay inuu uga go'o, ayaa hadduu qofku daacada caadaystana uu u qabatimaya. Qiyaamuleylkii iyo inuu kaco way u fududaanaysa, qur-aankii inuu akhriyo way u fududaanaysa. Dee qofka ramadaanta keliya doonaya inuu qur-aan akhriyo ee intii kale qur-aankii aan waru haynin, iyo qofka sanadka intii kale oo dhan qur-aankii afka ku hayay, hadhowtama isku akhris bay noqonaya? Isku akhris noqon maya. Ninna waa ninuu carabkiisu qur-aanka garanayo oo aayadba aayad u dhiibayso, ninna waa ninuu carabkiisu u baahan yahay inuu aayadihii qaarkood kiciyo oo uu maaragtay aada u eego. Wa farqun baynahuma. Marka waa sidaas. Balaynu eegno hadday taasi ahayd dadkii diintan fahmay ee fiqigeedu u dhaadhacay ee rasuulka sala allah qaarkood nebigooda calayhi salaatu wasalaam ay ka qaateen, haddii uu dhaqankoodu sidaa ahaa, bal aynu eegno wakhtiga aan Ramadaan ahayn, bal aynu eegno markay Ramadaan soo gasho maxay yeeli jire. Markay Ramadaan soo gasho waxyaabaha qaarkood cajaa'ib baa laga sheegay raggaas. Dabcan Ramadaan markay soo gasho ama Waxaa la mida marka ay yimaadaan meel fadli gaara leh. Ramadaan waxaa la mid ah markay yimaadaan amaakin. Ramadaan waxaa la mid ah zamanka fadliga leh oo ay ka mid tahay cashru Dilxija oo kale. Dilxija waxa weeyaan 10-ka ugu horeeya, 9-ka cisho ugu horeeya, waxa weeyaan fadli baa ku soo arooray cadiim ah oo weyn, soo ma? Alcashru alawal ama aluwal min Dilxija. Kadalika ashhuru lxurumka oo kale. Kadalika markay yimaadaan amaakin faadil ah sida Kacbada oo kale ama masaajidka Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo magaaladiisa markay yimaadaan. Waxaa cajiiba waxyaabo aad mararka qaarkood soconayso malaa talaxtag baa ku jira, ama mararka qaarkood aad qariibsanayso soconayso niyo talo say u suurtagaltay ayaa nimankaa laga sheegay. Laakiin waxyaabaha waxaanad u qariibsanayn laba shay. Qofka marka cibaadadu u dhadhanto ee taacada Ilaahay jalla wacalaa ladadeeda iyo macaankeeda uu gaadho, wax walba iyadu ka doorbida, adduunyo oo dhan shuqligeeda iyadu ka doorbidaya, iyada ayuu ka doorbidaya. Nin muxadisiintii ka mid a, raggii xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee aadka cinaayada iyo dadaalka ugu bixiyey ka mid a, ayaa waxa lagu uhi hebelow, isagoo xanuunsanaya oo weliba xanuunkii uu u dhiman doono xanuunsanaya ya, ayaa waxa lagu hebelow, maxaad maanta jeclaan lahayd baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yihi beytun khaalin wa sanadun caalin. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi guri maran oo aan cidi joogin oo aan Alle ku caabudo, ya, iyo asaaniid caali iyo axaadiistii Nebiga sala allahu alayh wasalam intaan ku helo aan ku xifdiyo ku wariyo. Ninba meel bay u joogtaa sheekh. Ya, waa nin xanuunkiisa karaatimoodka ku jira ayaa waxaa leeyahay hebelow, maxaad jeclaan lahayd? Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam sunnadiisii oo asaaniid nadiif ah oo caaliya oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wakhtigii u dhow oo laysa baynaha wa bayna anabiyi sal alla alay slam ilaa afraadun qalaa'il lagu wariyo ayaan jeclaan lahaa buuri, iyo beyt khaaliyahoo aanan la ku caabudo oo waxa weeyaan aanan cibaadadeyda riyaa iyo istus iyo ismaqashiin iyo cid baa ku arkaysa iyo cid iska dhaadhic iyo waxaanan ka baqayn, waxaanan uga baqayn cibaadada. Marka waa ta nin culimadii xadiiska ka mid ah inan loo hooyey, inan dee dheg iyo dhaban baloo qurux badan inan baa la siiyey, inantii baa loo hooyey. Habeenkii markuu gurigii tegey, ninkana waa nin wax cilmi kaloo hayaaye, halkanuu iska fadhiisto xadiis nebigu iska raacay. Inantiiba sidaa waa u eegi waaye. Waxay culimmadu sheegeen inay sodohdii intay u soo gashay kitaabku akhrinayay ka qaaday, ay ku tiri waxa weeyaan kanaad ku dayacday soomaa inantay. Marka nima meel bay u joogta. Waxaanad markaa u yaabin nimankaasi niman cibaadadu u dhadhantay oo inay Ilaahay jalla wacalaa agtiisa baayic mushtarigaas aan khasaaraynin inay ka feedha buuxsadaan ahaabay ahaayeen. Hamigooduna uu ahaa aakhiro, adduunyaduna ay haanawiye iyo meel dambe u joogtay ay ahayd. Taa waad ogaanaysa. Waxaa kaloo aanad u qariibsanin niman awqaadda fadliga badan ee ay joogaan iyo amaakinta fadliga badan ay joogaan garanaya sida looga faa'iidaysto ayay ahaayeen. Nacam. Markay Ramadaan soo gasho waxay aad iyo aad ugu dadaali jireen Qur'aanka iyo akhrintiisa. Qur-aankana laba meelood bay akhrintiisa ku dadaali jireen: inay ku tukadaan oo salaadda dhexdeeda ku akhriyaan, iyo inay khaarij salaa, salaad iyagoon ku jirinba inay akhriyaan.
Qaarkood waxaa laga sheegay inuu Qur-aanka khatimi jiray qiyaamuleylka Ramadaan, qiyaamka la tukado, salaadda habeenkii la tukado Ramadaanta, inuu habeenka saddex habeenoo kasta Qur-aanka dhammayn jiray. Hadda u fiirso, salaaduu dadkii tujinayaa ama tukanayaa, marka qiyaamu leyl, qiyaamkaas salaada gudaheeda ayuu saddex habeenoo kastaba Qur-aanka ku khatimaya. Habeen kasta muxuu akrinaya? Habeen kasta muxuu akrinaya? 10 jis. Qaarkood waxaa laga sheegay inay toddobaad kasta, 7 cisho kasta oo Ramadaana inay ku dhammaynayeen, inay hal mar Qur-aanka dhammaynayeen oo ay qiyaamka ku dhammaynayeen. Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi waxaa laga sheegay inuu dhaqankiisu ahaa markiis horeba. Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi waa nin ka mid ah ardayda Cabdillahi bn Cabbaas radia allahu tacaala can asxaabi rasuuli illahi jamiica wa can culamaai lmuslimiin. Waa nin ka mid ah ardaydii Cabdillahi bn Cabbaas cilmiga aadka uga reebtay. Waxaa la yidhi dhaqankiisu wuxuu ahaa markiisa horeba, wuxuu ka mid ahaa culimada muslimiinta ee Qur'aanka toddobaad kasta hal mar khatimi jiray. Ramadaan markay soo gashana 3 cisho kasta hal mar buu khatimi jiray. Saddex 30 u qaybi, macnaheedu waxay Ramadaan mise jeer buu khatimaya hadduu saddexdaa ku wado? 10 jeer. Markay 10-ka dambe soo galaanna habeen kasta wuu khatimi jiray hal mar. Hal mar buu khatimi jiray habeen kasta. Habeen waloo Ramadaan ka mida Qur-aanka uu dhamaynayey, habeen cafwan, habeen waloo 10-ka Ramadaan ugu dambeeya ka mida Qur-aanka uu dhamaynayey. Cajiib. Waay, waynu tacliiqin doonaa. Aswad ibnu Yasiid Annakhaci isna waa caalim kale oo ka mid a culimadii taabiciinta. Waxaa la yidhaahdaa laba habeen oo kasta oo ka mida Ramadaan yaqra'u alqur'aan fii kulli leylatayn min Ramadaan. Qur-aanka wuxuu khatimi jiray laba habeenoo kasta oo Ramadaan ka mida hal mar buu khatimi jiray. Yacni habeen kasta wuxuu ku tukanaya maxay? 15 jis oo Qur'aana. Waay, warwarka ka yaab badan qabso. Saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, isaga iyo saxaabiga la yidhahdo Tamiim Addaari, Tamiim ibnu Aws Addaari, waxaa laga sheegay Cuthmaan wayba ka ansaxday isaga oo waa hubaale inuu habeenka inuu Qur'aanka ku khatimay hal habeen hal ragcad Qur'aan ku tukaday dhammaantii. Haahe, waay, aynu eegno bal hadda culimadii kale ee aan saxaabada ahayn qaar ka mid aynu eegno. Waxaa laga sheegay Imaam Shaafici raximah ullah, waa imaamkii madhabkeennii, inuu Qur-aanka khatimi jiray Ramadaan 60 jeer, oo macnaheedu tahay maalintiina mar buu khatimi jiray, habeenkiina mar. Waa laga yaabaa inaad isweydiisay say u suurtagaltay, waynuu imanaynaa. Kadalika waxaa la sheegay inuu maalin kasta oo Ramadaan ka mid ah inuu maalintii khatimi jiray Qur-aanka. Waxaa iyadana laga sheegay Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari saaxiibu saxiix. Waay, Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani wuxuu sheegay ama wariyey inuu Sufyaan Athawri, caalimka la yidhaahdo, marka ay Ramadaan soo gasho taraka jamiica alcibaada wa aqbala cala tilaawati alqur'aan. Cibaadaadka wixii sunno ahaayoo dhan faruhu ka qaadi jiray ee kale aan ahayn Qur'aan iyo akhrintii. Marka la leeyahy cibaado dhan buu iskaga tegi jiray, tii farducaynka ahayd laga hadli maayo. Ha dee shanta salaadood iyagu laga tegi maayo, soonkii faralka ahaa ee waajibkaana laga tegi maayo. Waxaa laga sheegay Imaamu Maalik raximahullah, Sufyaan hadalkiisaasan ku xasuustaye, Imaamu Maalik waxay culimmadu ka sheegeen inuu In marka Ramadaan ay soo gasho duruustii xadiiska Nebiga sala allahu calayh wasalam ee uu dhigi jiray uu joojin jiray. Wa akaba cala alqur'aan, qur-aanna uu guyi jiray oo aqbala calayhi, uu qur-aanka uun akhrintiisa ku dadaali jiray. Kadalika waxaa laga sheegay caalimka la yidhaha Zuhri. Zuhri waa culimmadu Imaam Maalik wax ka qaataye. Waxaa laga sheegay in marka Ramadaan soo gasho uu odhan jiray: inamaa huwa tilaawatu alqur'aani wa itcaamu aطacaam. Waxa uu ku mashquuli jiray, wax kaleba fara uu ka qaadi jiray, waxaanu wakhtigiisa u qaybin jiray wakhti uu qur-aanka akhriyo oo qur-aanka uun dul fadhiyo, iyo wakhti uu waxa weeyaan dadka masaakiinta iyo inta baahan wixii sadaqaa iyo waxtara uu gaadhsiin karo uu gaadhsiiyo. Oo wuxuu odhan jiray: shahrigani waa shahru alqur'aani wa itcaamu alطacaam. Waay. Maxamed ibnu Miscar ibni Kidaam wuxuu yidhi: kaana abi laa yanaamu xataa yaqra'a nisfa alqur'aan. Ramadaan markay soo gasho aabbahay dhinaca dhulka muu dhigi jirin oo habeenkii muu seexan jirin ilaa uu maalinta iyo habeenka horto uu qur'aanka niski akhriyo. Marka dadaal aad u yaab badan ayaad halkaasi ka arkaysa, ayaad halkaa ka arkaysa. Xaafidka la dhaha Ibnu Casaakir raximahullah, Ibnu Casaakir oo culimmadii islaamka ee waaweyneyd ka mid a, waxaa laga sheegay inuu qur-aanka usbuucii mar dhammayn jiray, Ramadaan markay soo gashana maalin kasta dhammayn jiray. Waxaana la yidhaahdaa maalin kasta hal mar buu dhammayn jiray markay Ramadaan soo gasho. Wa kaana kaiira annawaafili waladkaar, wa kaana kaiira annawaafili waladkaar. Sunnayaasha iyo adkaarta iyo cibaadaadka kaliu ku dadaali jirayna aad iyo aad ayay u badnayd. Waxaan ayuha alikhwa ku darayaa hadalka ay culimmadu sheegeen in umaradii muslimiinta qaar ka mid ah iyo madaxdoodii, waad garanaysaa madaxweyne iyo shuqulku haya sooma, in laga sheegay qaarkood inay Ramadaan qur-aanka khatimeen 33 jeer. Ya waxaa isweydiin leh, hadday kuwaasi umaradii muslimiinta qaarkood yihiin, maxay talow ku cudur daaranayaan dadka aan tooda mooye wax kale ka mas-uulahayn, kuweena aan waxba haynin ee wakhtigoodu sabahlalanta uu u lumay, talo maxay ku cudur daaranayaan? Imaamu Maalik raximahullah oo Shaafici macallinkiisiiya, marka uu soo galo Ramadaan taraka qiraa'ata alxadiid wa mujaalasata ahli ilcilm wa aqbala cala tilaawati alqur'aani min almusxaf. Waxa uu joojin jiray duruustii uu dhigi jiray ee kale iyo culimmadii uu cilmiga la mudaakarayn jiray, waxaanuu ku dadaali jiray oo uu u gu'i jiray qur-aanka inuu akhriyo oo weliba musxafka ka akhriyo. Qur-aanka oo musxafka laga akhriyo ayaana ka fadli badan bay culimadu yidhahdeen qur-aanka oo dusha laga akhriyo. Maaragta guud ahaan waxaa lagu yidhi Maalik inanay walaala yihiin ayaa waxaa lagu yidhi: maa kaana shughlu Maalikin fii beytih? Imaamu Maalik markuu gurigiisa joogo muxuu qaban jiray? Markaase waxay tidhi: almusxaf waatilaawa. Guriga markuu joogo ay Ramadaan tahay, musxafka iyo qur-aanka, qur-aan akhris mooye wax kale muu aqoonin. Caalimka Abi Xaniife la yidhaha raximah ullah, saaxibulmadhab, isna waxaa laga sheegay fii kulli yowmin waleyla, habeen kasta, habeen iyo maalin kasta inuu hal mar qur-aanka khatimi jiray oo Ramadaan. Culimada salafkee sidaa laga sheegayna way tira daayeen. Aathaarta baabkaa ku soo aroortayna waxaynu ka gayoon karno ma aha, waxaynu ka gayoon karno ma aha. Taasi waxay ku tusinaysaa himmada iyo hankii ay lahaayeen raggaasi, hankii ay lahaayeen raggaasi, iyo inay fahmeen oo ay rabeen inay ka feedha buuxsadaan wakhtigaa fadliga badan Ay ku camiraan Ilaahay wuxuu ugu jeceliyo hadalkiisiiya, wax alle lagu caabudo wuxuu ugu jeclaayo hadalkiisiiya, inay fahmeen oo ay u dhilo dhaansadeen oo ku tala galeen inay Ilaahay agtiisa wax dhigtaan berritoole markay iyagoo qaawan, iyagoo qatan hortiisa istaagaan, ee khalqigoo dhammi maalin ay baahan yihiin markay Ilaahay agtiisa yimaadaan inay helaan waxay ku farxaan iyo sahay ay ku farxaan inay Ilaahay agtiisa sii dhigtaan oo ay ka mid noqdaan kuwaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu tilmaamay inuu Qur-aanku u shafeeco qaaday. Nebigu wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Haahi, soonka iyo Qur-aanku, qofkii soonku qofkii soomi jiray ee soonka badnaa uu shafeeco qaaday, Qur-aankuna saaxiibkiisii akhrin jiray, habeenkii ku tukan jiray, maalintii ku dadaali jiray, uu shafeeco qaadaya. Mid walba siyaamku wuxuu odhanayaa buu Nabigu alayhi salaatu wasalaam: ay rabbi manactuhu altacaama washaraaba binnahaar, wayaquulu alqur'aanu manactuhu annawma binnahaar fashaficnii fiihi fayashfacaan ama fayushfacaan. Ilahay shafaacadoodana waa aqbalaya oo way u shafeeco qaadayaan ciddii waxa weeyaan ku dadaali jirtay. Kacab saxaabiga la idhaah waxaa laga sheegay, cafwan, Kacab Alaxbaar waxaa laga sheegay inuu yidhi maalinta yowm alqiyaame dadka waa loo dhawaaqayaa, waxaana la odhanayaa cid kasta oo wax beeratay beerteedii ay beerteen ayaa la siinayaa oo ajarkeedii oo mid u dhigmay ayuu helayaan, marka laga reebo ciddii ahlulqur-aanka ahayd iyo ciddii ahlusiyaamka ahayd. Ahlulqur'aani wa ahlu siyaam waxaa la siinayaa ajarkoodii baa la siinaya bigayri xisaab, iyadoon loo xisaabinayn buuri, iyadoon loo xisaabinaynin. Waxaa haddaba aada ogaanaysaa inay arrintaa u suurto gelisay culimada iyo dadka saalixiinta ah sabirka iyo dadaalka ay bixiyeen iyo ladada iyo dhadhanka ay cibaadadu u dhadhantay iyo inta badan ay arrintaa ku soo dadaalayeen iyo qabatinka ay qabatimeen ay cibaadadii la qabsadeen inay u suurtogelisay, iyo Qur-aanka akhrintiisa ay la qabsadeen inay u suurtogelisay inay Qur-aanka dhammeeyaan maalintii hal mar, habeenkiina hal mar. Waayo Qur-aankii wuxuu noqday mid u fudud oo carabkooda uu la qabsaday ayuu noqday oy tacawudeen. Wakhtigan iminka dadka qaarkood horta waxay hadal ka muujiyeen ama shaki ka muujiyeen inay idhaahdaan waxyaabaha salafka laga sheegay qaarkood waa mubaalaqo ee wax saxa maaha inuu qof habeen ku dhammeeyo Qur-aan ama ragcad keliya uu Qur-aanka dhammaantii uu ku tukado, hal habeen ku tukado. Laakiin warka noocaasihi qofka qariibsanayaa waa qof aan mujarib ahayn. Zamankan waxaa nool culimo macruufiin oo la garanayo iyo dad saalixiin oo la garanayo oo maalintii maalin walba Qur-aanka dhamay hal mar khatima. Fii kulli yowm ya ayay Qur-aanka waxay khatimaan hal mar. Waxaanaad ogaataa xaraf kasta oo Qur-aanka ka midii markuu ugu yeeray ajarkiisu waa mise? Waa 10 ajar, sooma? Haddaanu Alla kuu libin laabin, ajarka ugu yaraad ku helaysaa waa 10 ajar. Ninka maalin walba Qur-aanka hal mar khatimaya imise ajar u helay? Muxuu cilmi iyo wanaag, muxuu khayr iyo fadli iyo wanaag iyo ajar la tegey? Waa mid suurtagala, dad zamanka noola ka suurta gashay, dad zamanka noola ka suurta gashay. Hal habeen in Qur-aanka lagu khatimo waa mid suurtagala. Haddaad doonayso inaad warkaasi hubisana, ahlulqur-aanka weydii. Nimanka Qur-aanka yaqaana ee Qur-aan ruugga ah ee kitaabka Ilaahay jala wacalaa asxaabta la ah ee la saaxiibay, warkaa weydii. Waxay ahlulcilmiga qaarkood Haddaba isweydiiyeen oo ay su-aal la isweydiiyey ah, xadiiskii aynu sheegnay ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen ee Cabdillahi bn Camr bn Caas uu nebigu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam, qur-aanka bil ku akhri, bishiiba hal mar dhammee. Dabeedna uu mar walba uu lahaa intaa ka badan baan awoodi karaya, uu nebigu ku yidhi akhiiran iqra'hu fii sabcin walaa tazid cala dalik. Xadiiskaasi waxaa riwaayaadkiisa ku soo arooray khaarija saxiixayn, waxaa ku soo arooray riwaayo sheegaysa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi walaa taqra'hu fi alaa, fii aqala min alaa, 3 cisho wax ka yar qur-aanka ha ku akhrinin. Waxaa kaloo soo aroortay inuu nebigu yihi man qara'a alqur'aana fii aqala min halaasin lam yafqahu, qofka qur'aanka 3 cisho ka yar ku akhriya ma fahmo qur'aanka, ma fahmo. Xadiiska bacdu culamaa waxay ka fahmeen inaanay bannaanayn in qur-aanka 3 cisho ka yar in lagu akhriyo oo ay makruuh tahay bay culimo ka daliishadeen. Culimo badanna saa waa ku tegeen, culimo badanna saa waa ku tegeen. Haddaba waxay isweydiin leh xadiiskaa iyo see laysu waafajinayaa warkii salaf iyo a'imo badan oo ahlu sunnaha laga sheegay ee la sheegay ragga saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama qaar ka midihi inay ku tukadeen ragcad qura qur-aanka dhammaantii, qaarkood inay qur-aanka habeen iyo maalinba khatimayeen, habeenkiina mar maalintiina mar, qaarkood inay Ramadaan markay soo gasho maalin walba qur-aanka khatimayaan. Sidee laysu waafajinayaa warkaa ficilkooda iyo xadiiskaas? Soo ishkaal waarida maaha. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen xadiiskani waxa uu tilmaamayaa inaanu qur-aanka qofku sidii loo baahnaa u wada fahmaynin hadduu 3 cisho ka yar ku akhriyo. Marka wuxuu qofku waaya waa maxay? Waa qur-aanka fahankiisii loo baahnaa iyo fiqigiisii loo baahnaa ayuu seegayaa qofkani, laakiin macnaheedu ma aha qiraa'adiisii iyo akhrintiisii inay mamnuuc tahay. Bacdu culamaa saasay yidhahdeen. Waxaa laakiin ka sugan saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama qaarkood inay biasaaniid saxiixa kaga soo aroortay inaanay bannaanayn in qur-aanka lagu akhriyo 3 cisho wax ka yar, in qur-aanka lagu akhriyo inaanay bannaanayn, oo ay weliba diidi jireen. Waana siday culimada jamac kamidiina ku tegeen. Jawaabta markaa xadiiskaa laga bixinayo marka la soo ururiyo, culimadu laba jawaabood bay sheegeen. Bacdu alculamaa waxay yidhaheen xadiiskaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka sugan yahay, ziyaadadaasi inay sugan tahay war baa ku sugan. Waxay doonayaan inay idhahdaan ziyaadadaasi nebiga sala allahu alayh wasalam kama sugna. Waxayna yidhahdeen xadiiskaas, xadiisu Cabdillahi bni Camr bni Caas, Muslim iyo Bukhaari, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkooda a'immadu waa wariyeen. Ziyaadada Bukhaari iyo Muslim may sheegin, sababta u sheegi waayeenna waa licillatin fiiha. Bacd alculamaa ayaa halkaa mariyey oo yidhi asaaniiddeeda maqaal iyo hadal ayaa ku sugan. Jawaabta ka fiicani waxa weeye in la yidhaahdo si jawaabta uu ku jawaabay Xaafid ibnu Rajab iyo culimo kale. Waxau yihi Xaafid ibnu Rajab: inama warada annahyu can qira'ati alqur'aani fi aqala min halaasin cala almudaawamati cala dalik. Xadiiskaa sheegaya 3 maalmood wax ka yar inaan qur-aanka lagu akhrin waxaa lagu xambaarayaa yani sidaa inaanu qofku daa'imin oo aanu caado ka dhiganin inuu 3 cisho ka yar qur-aan ku akhriyo, inaanu caado ka dhigan ee uu caadadiisu ay noqoto qur-aanka inuu ku akhriyo 3 cisho markuu ugu yar yahay iyo wax ka sarreeya. Maalan toddobadii cisho mar uu dhammeeyo, 10kii cisho mar uu dhammeeyo, wahaakada. Sidii aynu nidhi culimmadii islaamku waa u badnaayeen inuu qofku Warkaa daa'imo oo uu si joogtaa u sameeyo ayaa la diidan yahay. Amaa awqaadda fadliga badan iyo amaakinta fadliga badan, awqaadda fadliga badan ee Ramadaan ka mid tahay, 10-ka dambe Ramadaan, 10-ka maalmood ee Dilxijo ugu horeeya, nacam, ashhurulxurumka, maalmaha fadliga badan sida yowma Carafa, amaakinta fadliga badan, maalan Maka markuu qofku tago ama Madiina uu tago, masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama Kacbadii oo dee cibaadada lagu sameeya ay liwilaab tahay, amaakintaa fadliga badan iyo awqaaddaa fadliga badan markuu qofku joogo, sidaa salafku ay sameeyeen buu ka faa'iidaysanayaayo, sidii ay ugu suurto gashay iyo wakhtiga ay ugu suurto gashay ku dadaalaya. Oo way bannaan tahay inuu 3 cisho iyo ka yar, inuu 3 cisho wax ka yar Qur-aankii ku khatimo, way bannaantahay, si uu isagoo ka faa'iidaysanaya awqaaddaa fadliga badan ee dee tegaysa, waxa weeyaan ka khaniimaysanaya, iyo amaakintaa fadliga badanoo dee laga yaabo inaanu deganaynoo dee Maka uu cumro ku tegay ama uu xaj ku tegay, ka faa'iidaysanaya. Marka xadiiska waxaa lagu xambaaraya, bay culimadu yidhahdeen, qofkii arrintaa mudaawamo uu samaynaya loo diiday. Xadiiska iyo ficilkaa a'immadii salafka, saxaaba iyo keyrkoodba, saxaaba iyo taabiciin iyo atbaaci taabiciinbana iyo keyrkoodbana saasuu isku waafaqaya, sidaas ayuu isku waafaqaya. Wuxuu yidhi Xaafid ibn Rajab: wainama warada annahyu can qira'ati alqur'ani fi aqala min halaatin cala almudaawamati cala dalik, faama fi alawqaati almufadalati ka shahri Ramadaana, khusuusan allayaali alatii tutlabu fiiha leylat alqadri, aw fi alamaakin almufadalati kamakkata sharafaha allahu liman dakhalaha min gayri ahliha, fayustaxabu fiiha alikhaaru min tilaawati alqur'ani iqtinaaman lizamani walmakan, iqtinaaman lizamaani walmakaani. Marka sidaas ayay isku waafaqaysaa warkaas waxa weeyaan culimada laga sheegay, waxa weeye iyo xadiiskaasi haddiiba la qaato qowlka ay iyo culimada sheegaysa inuu xadiiskaasi ansaxay ama sanadkiisu uu saxiix yahay tilmaantay, oo ah sida qawiga ah, sida qawiga ah. Nacam, marka waa sidaas. Culimadii reer Tunis ee magaalada Qarnaato la odhan jiray na degtay waxaa ka mid a nin loo yaqaanay Ibnu lmu'adin, Abu Cabdillaahi Alxalfaawi baa la odhan jiray, naziilu Qarnaata. Waxaa laga sheegay, ma maqasha, waxaa laga sheegay inuu Qur'aanka Ramadaan khatimi jiray 100 jeer. Ya waa war cajiiba, aada u cajiiba. Laakiin waxa uun ay ku xidhan tahay sidaynu tilmaannay himada qofka iyo hankiisa iyo tafaruqa iyo sida uu waxa weeyaan ugu farabaxo cibaadada iyo qabatinka iyo sida uu u qabatimay cibaadada iyo ladada iyo inta uu macaansanayo Qur-aanka. Waxyaabahaasi ayaa lagu kala tegaya. Maxaa innaga inala gudboon? Innaga waxaa inala gudboon si inaynu guntiga dhiisha ka dhiganno oo Ramadaan haddii Alla ina gaadhsiiyo, Ilahay baynu ka tuugaynaa inuu ina gaadhsiiyo bifadlihi wa karamih, inaynu ku dadaalno inaynu Qur'aanka marka aynu waxa weeyaan ashqaasha adduunye dhammaanteed intaynu iska soo xidhno ama aynu inta daruurada oo keliya aynu soo reebno, inaynu Qur-aanka ku dadaallo oo dul fadhiisano oo ay Ramadaan baxdo innagoo Ilaahay jalla wacalaa khasaa'intiisa wax aynu isleenahay berri waa ku farxi doontaa dhiganno. Qofku wuxuu tamriyaa hankiisu intuu yahay, himadiisu intay tahay, iyo inta uu hadafkiisa iyo yoolkiisa inuu ka dhabeeyo uu go'aanka uu ku gaadhayaa ay tahay. Magaalada aynu joogno waxaan ku arkay Ramadaanadii tegey rag aan dadka dhexdooda ku sheeganayn, dadka mashhuuriintaa ka mid ahayn, laakiin markay Ramadaan timaado Siday kitaabkaa u dul fadhiyaan wax lamidii aanu jirin. Mumkin inuu maalin kasta qaarkood maalin kasta ay Qur-aanka hal mar dhammaynayaan Hargeysa dhexdeeda. Maxay u baahan tahay? Laakiin masaajidkay laazimayaan, adduunyo shuqligeedina waa iska xidhaan. Waxay u baahan tahay han iyo himo sare ayay u baahan tahay. Aakhirana dhammaanteen waa tegaynaayo, waa u soconnaa. Laakiin dadku hadhowta markay Ilaahay is hortaagaan, ninna sahayduu sito wuu saluugaya, ninna sahayduu sito waa ku farxaya. Ya maalintaasi waa maalin dhammaanteen ina huran, dhammaanteen ina huran. Mawqifkaa Ilaahay hortiisa la istaagayana ee Alla khalqigiisa ku xisaabinayna, dhammaanteen waa istaagayna. Kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, nin walba isagoo kelidiya ayuu imanaya, oo kii madaxweyne aan madaxweyne ahayn, oo kii hantiilaha aan hanti sidanin, oo kii boqorka aan boqor ahayn, oo kii maaragtay dadku daba yaaci jireene waxa weeye manaasibta adduunya wax ka haystay aanu haysan. Dadka Ilaah o dham iyagoo siman oo nin walba maalintaa uu faramaran yuu imanaya. Halka shayee la sitaana waa wuxuu maanta qof walba sii dhigto. Maalintaa ragga qaar bay murugo naftu ka bixi gaadhaysa, hadday awoodi karayaan murugo la dhiman lahaa low kaana biistiaacati. Ragga qaarna farxad bay arladu qaadi waayeysa marka kitaabkiisii loo dhiibo ee uu khayr oo dhan ku arko. Haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Ya farxad iyo raynrayn bay dhulku qaadi waayeen. Halka qaar kale oo khalqiga ka mid a ay murugo iyo tiiraanyo iyo xusni ay arladu qaadi waayeyso. Marka maanta waa inaad kusii tala gasho waxaad maalintaa ku faraxdo inaad Ilahay hortiisa geysato. Marka aynu dadka u sheegayno sidii ay dadkii saalixiinta ahaan jireen, saxaabadii rasuulka, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, ummaddan inteedii haldoorka ahayd, markaynu dadka u sheegayno ee wararkoodii usoo naqlinayno, ujeeddadaynu usoo naqlinayna waxa weeyaan dee waa in lagu daydo, waa taxfiizu lhimam, in qofka himadiisii la kiciyo oo uu dadkaa ku daydo oo uu dadaal muujiyo. Inaynu dhegaysanno maqallo oo keliya maaha, keliya maaha. Warku wuxuu ku kooban yahay hadalku Alla jala wacala yidhi: wafii dalika falyatanaafasi mutanaafisuun. Aakhiro waa daar baaqiyo ah oo maguurto ah oo aan dhammaanaynin, oo aan laga dhimanaynin, oo aan laga guuraynin, oo aan laga geeriyoonaynin, oo aan laga gaboobaynin, oo wax baahiyi oolin, oo ku qabso ku qadimay sidaanay ka jirin. Daartaasi Daarusalaam buu Ilahay ula baxay, Daarulkhuluud buu Ilaahay ula baxay, daartii nabadgelyada, daartii jiritaanka, weligeedba waa lagu waaray. Daartaas waxa lagu gelayo maanta lasii shaqaysanaya. Maantaynu fursaddii haynaa, aynu ku dadaallo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cumrigeenna barakeeyo, camalkeennana barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay jalla wacalaa maalintan is hortaagno, Ilaahay jalla wacalaa waxaynu ku faraxno inaynu Ilaahay la hortagno. Ilaahay jalla wacalaa waxaan ka baryaynaa cibaadadeenna iyo camalkeenna inuu camalan khaalisan khaalisan, camal khaalisa inooga yeelo, sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu sarjaro. Ilaahay jalla wacala waxaynu ka baryaynaa Ilaahay fitanka adduunyo iyo ka aakhiraba inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inaanu ina hoojinin maalinta khalqigiisa hortiisa la tubaayo, inaanu Ilaahay jalla wacala ina hoojin. Ilahay waxaan ka baryayna Ilahay muslimiin dhammaantood inuu Ilaahay u dembi dhaafo, intii dhimatay Ilahay inuu dembi dhaafo, culimadii muslimiinta ahayd, Iyo muslimiin waxa weeyaan culmiyo caamaba intii dhimatay Ilahay inuu dembi dhaafo, waalidkeena Ilahay inuu dembi dhaafo, culimadeena Ilahay inuu dembi dhaafo, Ilahay inaga inuu dembigeena dhaafo. Ilahay siduu beytkiisa inoogu kulmiyey, Ilaahay jala wacala waxaynu ka baryaynaa inagoo diintiisii dhegaysanayna siduu beytkiisa inoogu kulmiyey Ilahay inuu jannadiisa inoogu kulmiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Allahuma aslixna waaslix wulaata umuurina ya rab alcaalamiin. Allahuma hab lana min azwaajina waduriyatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma aslixna waaslix lana awlaadana ya rab alcaalamiin. Allahuma ahdina wahdi bina ya da aljalaali walikraam. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.